Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa Hotel Afriiga iyo bar kontarool oo ciidamada amniga dowladda ay ku leeyihiin wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qaraxa oo ah mid jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa, islamarkaana isku dhex qarxiyey gaadiid taagnaa bar kontarool oo laga ilaaliyo wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, una dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi oo gaaray askar ka tirsan ciidamada booliiska oo la socday gaadiidka wadada marayay iyo dad shacab ah oo halkaasi ka agdhowaa, waxaana goobta laga qaaday dad dhaawac soo gaaray. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku gadaamay aagga uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana xiray wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana hakad ku jiray isu socodka dadka iyo gaadiidka ee wadadaas. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyey duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosa Danab, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Ceelcadde oo qiyaasii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Danab waxay sheegeen in howlgalka inta uu socday lagu dilay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkay nolosha ay ku qabteen laba xubnood oo kale. Saraakiisha ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgalku ay kusoo furteen lix qori oo AK-47 ah, hal qori oo BK ama, sida uu warbaahinta u sheegay taliya Carab Dhege Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Dhowr jeer oo hore sidan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, kadib markii ciidamadu ay howlgallo wadajir ay ka fuliyeen halkaasi. Shil khasaare dhaliye oo ka dhacay magaalada Caynabo ee maamulka Somaliland. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa ku geeriyooday, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib gaari ay saarnaayeen ciidamada oo shil ku galay gudaha magaalada Caynabo ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii uu rogmaday gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen, waxaana toddoba askari oo gaarigaasi saarnaa uu soo gaaray dhaawac culus. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa tagay halka uu shilku uu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka askariga iyo sidoo kale toddobada kale ee dhaawac ahaa. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale askar ka tirsan ciidamada Somaliland ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen shilal gaari, waxaana dadka inta badan ay sheegaan inay sabab ay u tahay darawallada oo gawaarida si xowli ah u wada. Hadal jeedinta musharaxiinta oo maanta ka bilaabatay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xerada ciidamada cirka ee teendhada Afisyoone waxaa ka bilaabatay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maanta ilaa 20 musharax ayaa la qorsheeyey inay khudbadahooda ay jeediyaan, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka musharaxiintu ay markaasi ay ka horjeedinayaan ajandahooda. Guddiga doorashada madaxweynaha ayaa waxay sheegeen in musharax weliba uu haysto inuu khudbadiisa uu ku jeediyo ilaa 15 daqiiqo.
Waxaan nahay waddan raba nabad, horumar iyo sumcad dowladeed. Haddana hoggaanka dalkiisu uu ku soo baxo keliya reere la ogyahay. Haddii reerahaasu midkood ay soo saarto dimuqraadiyadda maanta halkanna keentay, uu midkii beesha kaleoo laga adkaaday uu ku noqonayo caqabad ragaadisa waddankan oo u abuurta dhibaato siyaasadeed aas-aaskeedu uu yahay beel. Mudanayaal iyo marwooyin, hoggaan dabran ma dhici karto inuu dalkan ka saaro marxaladda uu ku jiray tan iyo 60kii. Waa waxaan 62 sano la dhaqaaqi weyn. Haddii aad i doorataan, waxaan aaminsanahay inaan noqon doono hoggaan mudnaanta siinaya dhayidda boogaha waddankeena uu ka kici la'yahay, oo middaan sheegay kow ay ka tahay. Waxyaabaha aan ka shaqayn doono oon wax ka qaban doono, inkastoo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu barnaamij nooga diyaarsan yahay 756 page ah, waxaa ka mid ah, in yar baan ka taabanayaa. Waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad loo dhan yahay, inclusive politics, oo aan ahayn wax qoqoban oo qayb gaara ay ka shaqayso.
Siyaasadda dalka hadda waxay u dhisan tahay qaab xuquuqda ka xidha muwaadiniin wax u tari lahaa waddankan. Waa qaab dhismeed ay ku dulman yihiin inta xishoota ee alla kacabsiga leh.
Maanta nasiib wanaag dowladdii aan halkaa ka bilownay waxay maraysaa in ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama wasiir uu samaysto xafiis ka qurux badan waddamada dhaqaalahoodu horu maray, ama ha noqoto miisaaniyadda ama ha noqoto fursadda uu helay, walow ay doodii ka taagan tahay oo aan ka hadli doono markaan mashruucayga dhaqaalaha ka hadlayo. Waxaan intaa arartaa u leeyahay, waxaan ahay khabiir adduunka shaqaa waxaa la isku siiyaa aqoon iyo khibrad. Sababta igu kaliftay inaan jagadan soo doonto maanta oo aan isu soo sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan la soo shaqeeyey shan madaxweyne. Waxaan ogahay dalkan waxa ka hadlaysan. Waxaan ahay nin aqoon-yahana oo waxbarasho heerkii ugu sarreeyey ka gaaray oo doctor ah. Waxaan ahay bare jaamacadeed oo dhiga cilmiga horumarka dhaqaalaha. Waxaan odhan karaa waxaan ahay taariikhda burburkii kadib dadka sheegan kara inay goobjoog u ahaayeen, weliba ayagoo mas'uuliyado kala duwan soo qabtay. Taa aawadeed ayaa waxay igu dhiirigelisay in la soo gaaro mar uun Soomaaliya in la yidhaahdo qofka loo dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu yahay qof mudan, waa inuu yahay qof aqoon leh, waa inuu yahay qof khibrad leh, waa inuusan noqonin ha lagu kala doorto sida walaalkaygii halkan ka hadlayey 4.5 ama shanta beelood, dadna ay ku xaqirmaan, dadna ay mudnaan gooni a qaataan.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
15-ka bishan Mey kuna beegan maalinimada Axadda ee fooda nagu soo haysa waxaa loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 30 iyo dhowr musharax ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo, islamarkaana u taagan inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba intaasi kadib shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha Hiiraan Weyn waxay ra'yigooda ka dhiibteen cidda ay u doori lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona baaq u diray baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Soo dhaweynayaa doorashada mardhow noo soo socoto. Maxay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ase ayaan guul leeyahay. Baarlamaanka waxaa ugu baaqayaa haddii ay maxay ahayd dadka iyo dalka iyo danta ay wada ogyihiin, waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad bay asiina noo soo doortaan. Waxaan ku dooranayaa dadka dhan buu ogyahay, wuxuu noo qabtayna waa la ogyahay. Maasha Allah, ani mar labaad iyo mar saddexaad anoo faahfaahin oo qof kastana uu ka dharagsan yahay wuxuu noo qabtay, guul ayaan leeyahay Farmaajo.
Anigu waxaan taageersanahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku taageeray waxqabad oo dhab ah. Anugu ilaa hadda waxaa xasuustaa ilaa 8 madaxweyne ah xasuustaa oo dalka soo maray. Markaas barbardhig ku sameeyo wax isku dhow maaha. Waxaan ku taageeray marka daacadnimo, hufmaan, umana shaqeeyo dana shisheeye iyo dal shisheeyana uma shaqeeyo, wuxuu u shaqeeyaa dalka. Haddii la weydiiyo waa sii taataaba karaa weliba wuxuu qabtay. Waxaa ka mid a dib u dhiska dalka, lambar 1 ciidamada mishaarkooda oo bil walbaba oo ugu soo dhaco 25-ka akoon ugu soo dhaco ciidamada qaranka. Dal hadduuna ciidan lahayne dal maaha. Middeeda kaleeto waxaan ku taageeray oona ku taageersanahay iskaa wax u qabso, nin wax ku dhisay ma jiro. Dowladdii hadda ka horraysay Sheekh Shariif Xasan Sheekh ahayd. Xasan Sheekh waa ninkii yidhi askari kun sargaal $100 ninkaana ku shaqaynayn meeshuu rab ha aado, xerada ha nooga baxo, ciidanka ha nooga baxo, waa ninkii yidhi. Haddane sargaal iyo deble lacagtay qaataan waa la ogyahay, lacag sharaf leh ay qaataan. Hadda ciidanka hamiyuu leeyahay. Waxaana idiin sheegayaa hadduu Farmaajo soo laabo waayane ciidamada qaranka inay kala jajabi doonaan, inay burburi doonaan.
Inay ayaga hubkii shalay la siinay inay ayaga iskula laaban doonaan, taasna waa idiin sheegaya.
Niyow, markaan muuqafkaygaan ka hadlo, macnaha qofka bini'aadamka waxaa la rabaa in la xaqira ma fiicna soomaan. Marka shanta madaxweyne oo hadda macnaha dalka u sharaxan waan ogsoonahay, inta macnaha waxqabadkooda iyo waxay soo qabtaan dhan waan ogsoonahay. Aniga 100% macnaha waxaan ra'yi aan siin lahay 100% in la doorto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo waxaan u sababeynaa, waxaan ogahay in dalka wax badan uu ku soo kordhiyo, wax badan oo u qabtay. Ninkaas waa nin wadani ah, waxa waaye madaxweyneyaal badan dalka waa soo mareen, soo ma fahmin? Marka waxaa la rabaa qofka in la xaqiro, macnaha hebel saan waa, hebel saan waa, waxaas waa laga fiican yahay. Ninkaa waxa waaye nin macnaha wadani. Waxaan ka ogaado oo keliya inta dhallinyaraha oo qalabay oo keliya, intaasoo keliya ugu qancay. Marka waxaan taageersana 100% Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin wadani, nin waddankiisa wax u qabanayo, waa nin dalkiisa macnaha jecel. Waan ogsoona waxyaabo badan oo soo celiyay, sida badda oo kale, waxyaabo badan sida maxaabiis oo kale oo soo dayay, oo dhalinyaro badan oo soo dayay. Marka waxaan leeyahay in wadana madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo haddana mar labaad lagu soo dhoweeyo. Sidaas ayaan xildhibaanada macnaha aan ka rajaynaa in macnaha ay codkooda ay ku soo saaraan.
Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wariye sare oo ka tirsan Aljaziira oo lagu dilay daanta galbeed ee waddanka Falastiin. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ay ku fureen maanta oo Arbaca dhulka la haysto ee daanta galbeed, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay Qatar. Balse militarigu waxay sheegeen in laga yaabo inay toogteen dad Falastiiniyiin ah oo ay markaasi isku dhaceen ciidamada. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Falastiiniyiintu waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka dambeeyeen weerarka ka dhacay daanta galbeed. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay xaqiijisay geerida Abu Aglah, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in weriye labaad oo lagu magacaabo Cali Soomaadi oo isna dhaawac uu soo gaaray. War qoraal uu soo saaray militariga Israa'iil waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay fureen rasaas fara badan, sidoo kalena markaasi ay khasaarahaasi ay dhalisay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisaga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.